Annaga maanta meeshan hadal badan nooguma furna, insha Allahu. Wasaaradda nalagu wareejiyo, insha Allah, xaaladeedana waa la soconnaa, waan ogsoonnahay. Ilaahay idinkii shaqaalaha iyo wasaaradda iyo xilliga xerigjiidku jiro laisu imaan doono, insha Allah, xilli wareejinaha kale. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa, rajaynaynaana inay saan ayadoo si ka fiican innaguna xilligaas aan wareejino, insha Allahu tacaala. Ma raba hadal badan inaan sii idhaahdo. Wasiir Caydiid baa hadal ku diro, wuxuu yidhi wasaaradda waxay u baahan tahay soo jeed fara badan, insha Allahu tacaala. Wasiir, annagu waxaan isticmaali doonaa maamaah reer Mudugoo la yidhaahdo. Horta waan ognahay wasaaradda tani waxay la mid tahay wasaaradaha Puntland oo dhanba, waxay ka shabahdaa midba meel bay ka shabahdaa xagga xog raadinta, hubinta xogta, fulinta xogta. Wasaaradaha kale amniga kala wadaagtaa. Insha Allahu tacaala wasaarad kasta waxaanu kala wadaagnaanu si professional ugu raaci doonaa haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Soo jeedkuna iska imaan doona, asagaaba duruuftaba keenaysa. Qaab baan isticmaali doonaa ee wax la yidhaahdo sanka iyo labada dhagood goo quruxna ha ka tegin baan isticmaali doonaa haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Wasaaradduna insha Allahu tacaala hadday noqoto shaqaalaheeda iyo xubnaheeda kalebana, ilaah idinkii soo jeedkana waa nala wadaagahayaan, shaqadana waa nala wadaagahayaan. Ilaah idinkii waxay noqon doontaa wasaarad hal tiim ah, laga bilaabo siyaasiyiinta wasaaradda oo saddexda wasiira, waaxda technicianka agaasimayaashu mas-uulka ka yihiin. Ilaah idinka hal tiim bay noqon doonaan. Saxaafadda madaxa bannaan ee dalka u shaqaysa, inkastoo hadda saxaafadda madaxa bannaan lafteeda ay noqotay dadka Soomaalida ama Puntland marka yidhaahdo 3 milyan oo qof baa ku nool, 2 milyan oo ka mid a hadda waa wada muxuu ahaa waa suxufi. Qofkii mobilkan beer salaaxa wataaba wuxuu noqday inuu wuxuu sii daayo. Insha Allah xaaladaas oo dhan waxaan noqon doonaa kuwa la macaamila. Ilaa idinka aad baa umahadsantihiin. Innagu waa isku hari doonaa insha Allahu tacaala, shaqaalaha wasaaradda iyo mas-uuliyiinta kaleba. Wasiirkana mar labaad waxaan ugu ducaynaa isagana wasaaradda ula wareegay, wasaaradda dhalinyarada isboortiga ah. Meelahaan aan rabin xoogaa inaan aad kusii ballaariyo, aniga Caydiid aan ka wada hadli doono. Marka insha Allahu tacaala iyadana xilligeeda la gaari doonaa. Aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Macmil, si fudud ku bixi biilasha shirkadda biyaha ee Nuwaka Garowe adigoo wacaya *3031# saacadda *lacagta #. Sidoo kale waxaad biilasha ku bixin kartaa Somtel adigoo wacaya *345# saacadda *lacagta kadibna #. Sidoo kale waxaad ku bixin kartaa Amtel adigoo wacaya *935*2526# saacadda *lacagta #. Fiiro gaar ah, fadlan macmiil isticmaal saacadda nambarka cusub.